Kacaynayay waxba kama fiirsanin. Hooyanimo ay qaatay, hooyanimo ay qaatay, beer bisil baa ay qaaday. Horta ninka ii waca, ma ii wacdeen? Yaa waca? Iisoo qoro, waa waca, iisoo qoro, iisoo qoro, waa waca. Ma soo qaadateen lambarka? Ma soo subska? Suga, fiiriya YouTube-ka intaa soo fiiriseen, soo fiiriya intiina meesha saaran oo dhan, soo fiiriya, soo fiiriya. Anigu lacag ma rabo, waxba lacagtiina giftigiina iska soo dirinina. Aniga gifti waxaa ii ah markaa idinka tabarsan jiray bay maydnaa siin jirin. Aniga waxaa u baahanahay, waxaa u baahanahay xoolo meesha uma soo fariisan. Aniga waxaa u baahanahay, waa daalanahay, waa daalanahay, waa daalanahay. Wiil malihi oo walaal malihi oo inadeer malihi oo qabiil malihi oo tol malihi oo wax iga dhiciya malihi oo wax ii hiliya malihi oo wax garabisiiya malihi. Markaasaa waxaa noqday wild animal, wild bini aadam baa noqday, qof waalanoo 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 wax walba iska celisa ugu haya, because garab iyo gaashaanba waa waay. Soomaalida markay caydo waa ku qoslaa. Maxaa iga caayaysaa? Walaalba malihi. Maxaa iga caayaysaa? Wax iga kaa celinayaba malihi. Maxaa iga caynaysaa? Markaan ku qabsadana, markaan ku qabsadana wax iga kaa furfuri kara ma jirto. Maxaa iga caayaysin? Maxay baan kala jeclaa aniga? Aniga dhan baa waxaan ahay A to Z. Waa maalmahan timaa xiiran jiray. Haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, haddaan jaraya, waan xiiraya. Markaan xiiraan qaboobaya, waan qaboobaya, waan qaboobaya. Dhilaa idin dhashay, waan qaboobaya. Ii waca, ii waca baastarka, baastarku dhalay, ii waca. Intii aan maqlayn baan ugu celinaya.
Ku salaamayaa ninka wiilka iga dhalayo. Haddaa adigii tahay, haddaa adigii tahay, waa ku salaamaya. Wiilkaagu waa waalan yahay, anna waa waalnaha. Wiilkaagu waa xanuunsan yahay, anna waa xanuunsanaha.
Codkan asagaa u duuba. Codkan odagii waalnaa oo wiilka waalan iga dhalay baan u duuba. Dhegaysta marka.
Waxaan usoo kaxeeyey inuu iyiri balwad waa iska daayey, saaxigaan keenay, hooyo waxaan u baahanahay nasiino. Waa kaxeeyey. Wax walba oo aan u qaban lahaa waa u qabta. Wax aadan aan ka hagraday ma jirto. Aniga hadda ima arki karo, indhaha ima saari karo. Wuxuu ii arki waayeyna caafimaad ma ahane, waa xanuun. Maadaama uu xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay rag, wuxuu u baahan yahay rag iyo rabbi. Anigu wax aan ka qaban karo male. Foreverna hotel xunoo uraaya iyo makhaayad xunoo unhealthy ah foodkeeda nin kusii noolaan kara ma u ahan. Nambarkaaga maanta waxaan soo saaray YouTube-kaygaan soo saaray. Haddaad dacwoon lahayd iyo haddaad ooyi lahayd iyo haddaad dagaalami lahaydba, wiilkaas haddaad ogtahay maalintii maxkamadda aan ku lahaa, aad maxkamadda ila aaday, child supportka maxkamadda aan ku geeyey, ya baan waxaan ku iri wiilkaas inaad dhashay DNA iska qaad. Ma hubtida, DNA iska qaad baan ku iri. Waa aad diiday inaad dnankaygaanaa dhalay milyon. Maalintaas haddaad DNA iska qaadi lahayd, maanta ama wuu ku raaci lahaayo wiilkaaga rasmiga ahaa buu ahaan lahaa, ama wuu kaa hari lahaayo dhibaatadiisan maanta kuma daba socoteen. Niyo waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, is adayg iyo dhuudhuumo iyo habar sabiisheed ka daba wareeg midna wax kugu tari mayso. Aniga wiilkaas intaa ka badan ma awoodo. Magaaladana waaba ka dhoofayaa, tigid baan goosanayaa, waaba baxayaaba. Haddaadan wiilkan gacmo wada jir bay wax ku qabtaane aynaan kasoo tashanin oo aadan dad usoo dirinin oo aynaan caawinaynin oo waddankiisii inta xataa lagu celiyo aynaan dhakhaatiir geynaynin, iyo haddaad qashinka ku celinayaa teleefonkaaga YouTube-kaygaan soo saaray. You understand? YouTube-kaygaan soo saaray, waxaana u soo saaray in ay Soomaalidu adiga ku soo wacdo oo lagu dhaho wiilkaaga xanuunsan meesha codka soo kaxayso. Salaam calaykum.
Wakaasa codkaa waxaa idiin dhegaysiinayaa qariyo ma yaqaano baan ku idhi.
Oo ku iri oo kugu leeyahay, runtaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, waxaa qarisaan baa barateen, waxaa qarisaan baa u barateen, waxaa qarisaan ma shaqaynayso. Wax walba haddii bannaanka la keeno, waxaa imaanaya runta. Ma fahanteen? Wiilkaas aniga ma hayn karo, manay arki karo. Baanak baan qabaa. Maalin dhaweyto, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, asagoo hortayda fadhiyaan intaan saa iri baa nolosha give up gareeyay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maxamedow, wax ma kuu sheegaa?" Suu yiri, "Maxaa ii sheegaysaa?" "Waxaan kuu sheegayaa," baan ku yidhi, "halkaasaa baanga taallaa. Nin yahow, orod baangadaa soo qaado, intaa unuunka iga goobaan," iri. "Orodoo baangadaa inta soo qaadatid, intaa unuunkaa iga goo, kow iga sii," baan ku idhi. "Adigana Ilaahay baad leedahay, anigana taraamadaan idhaafi," baan ku idhi. "Niyo uma dulqaadan karay, aan ka tagay." Been baa u qabtaan. Waa kacay, telefoon baan damcay inaan gudaha kala soo baxo. Gudahan soo aaday. Markaan baxay maba joogo, wuu baxa, hoteelkiisii buu aaday. Ma maqlaysaan? Hoteelkiisii buuba aadayba. Markaan saa leeyahay, waa daalay. Maanta geerida iyo nolosha midna ma kala jecli. Maantay anigu gacmahayga geeri kuma raadsanayo, laakiin maanta geeri iyo nolol midna ma kala jecli. Inaan dhinto iyo inaan noolahay midna ma kala jecli anigu maanta. Sababtu waxa weeye, anigu habeenkan hal sano gaaray iyo inaan gaarin iyo inaan gaaray ma aqaane, baaban waxaan waayay aabe. Aabbahay hooyaday anoo sanad aan gaarin iyo inaan sanad babuu furay, anoo kuma caqlisan. Anigoo aabba la-aana, hooyo maskiina, marna ayayday aabba la igu tuuro, midna tii hooyaday la igu tuuro, baan anigu horta iska kora. 6 sane markaan jirayna, abtigay hooyada ina adeerkeedoo geel jira abaa i kufsaday. Wax reer abtigayoo reer Faarcaliyo inta ii imaaday yidhi, "Abti, raalli ahow," ma arag. Reer abtigay reer Xaamidoo reer Cali Yara ah baa i kufsaday, ma arag. Reer abtigay raalli ahow igu yidhi ma arag. Reer adeerkay reer Gaale Eri, reer Maxamed Gaale Eri, yaa reer Guuleed Maxamed baa i kufsaday, ma arag. Reer adeerkay yidhahda raalli ahow. Yaraantaydii noloshaydii waa lagu soo ciyaara. Waa idiin sheegay, sharmuutaa noqda. Ninkii siil i weydiiya waa siiya, deeqsiyad baa noqda. Waa idinka sheekeeyey, macaa magacyadoodii baa idiin soo qora. 15 nin oon jibriga ka canshuurnayn oo meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan aan la aqoon baan guursaday. Weligay nin fariidana ima dhibin, nin fariidana ima guursan. Doqon baa i guursaday, because doqon baa igu bilaabay. Abtigay doqon buu ahaa, because hadduu doqon ahayn ima taabteen anoo gabadhiisii ah. Waxaan saaka daawaday su-aal la weydiinayay Sheikh Umal baan saaka daawaday. Markaad mucjiso kugu dhacday aragtid, mucjiso ka daran baad arkaysaa. Waxaan saaka fiirsaday mucjiso Sheikh Umal meel lagu weydiinayay baan TikToka ka arka. Shiikhow, waxaa la yiri laba walaalo ah, wiil baa walaashiis u galmooday oo la seexday. Reer qiil ma waaye, qiil u sameeya hadda idinkoo waalan. Kuwii waalwaalnaa waaye qiilasha samayn jiray, habartii waalnayd iyo wadaadkii waalnaa iyo su-aal weydiiyihii waalnaa iyo gabadhiiyo wiilkii waalnaa iyo kulli lasoo qaadiyo, kuwii qiilasha samayn jira oo waalwaalnaa, idinkana iskeena. So wuxuu yiri wiilkii iyo gabadhii walaashiis buu u galmooday. Ha u galmoodee, gabadhii uur bay yeelatay. Ha yeelatee, ilmay dhashay, gabar bay dhashay. Horta Soomaali, ilaa intaan idinku soo baxay, wax la qariyo horta ma laydinka go, horta ma idinka gooye inaa wax qarisaan? Horta cudurka qariska ma idinka gubay? Cudurka wax qarinta ma idinka gubay? Yes or no? Sheeg. Ma adag tahay? Sheeg. Ma fiican tahay? Sheeg. Ma xun tahay? Sheeg. Ma kanay tahay? Sheeg. Ma kanaa? Sheeg. Horta ilmo sheeg, ma idinku dilay oo wax walba ma sheegteen? Yes or no?
Wuxuu yiri de meel wax ka qabta ma leh. Gabar ilmaha yarkaan waxaan ka maqlaya isagoo leh, because markaan maqlo gabar baa walaalkeed u galmooda, waa naag weyn, iyadaa siilkeeda leh. Ha, wuu kufsaday lama oran, wuu galmoodaa leeyihin. Raalli bay isaga ahaayeen, waa isu cuncuneen, waa isdhabeen. Laakiin ha dhihinina xaaraan bay ahaayeen habartii habartii. No, wax xaaraana ma jiraan, waa waalantihiin. Wax xaaraana ma jiraane. Qofka waalani marna waa ooyaa, marna waa qoslaa, soo ma ogin? So inta hadda labadaba soo iguma aragtaan. Waxaa idiin sheegaa, qofka waalani ya wax kasta wuu sameeyaa, laakiin xaaraan meesha ma taalo. Labadaas ilmood waalidkii dhalay waa xaaraan bay ku dhaleen. Habarta inaad dembi saartaan martaan saacaddan ilmaha uurka ku qaaday. No, habarta ilmaha dhashay bay waxay rabaan inay dembi saaraan, oy dhahaan ilmahaas xaaraan bay ku dhashay, inay dhahaan. No, xaaraan kumay dhalinin, xalaal bay ku dhasha, laakiin waa la waalan yahay. Anyway, aniga Maamalyuun ah, YouTube-kayga orda soo daawada, orda soo daawada oo lambarka ka soo qaata oo orod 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 abihiin wase.
Habarye waa cajiib.
Abihiin wase, waa waalantiin, abihiin wase, waa waalantiin, abihiin wase, waa waalantiin, abihiin wase. Maxaad iga soo raadisay? Maxaad iga soo raadisay? Maxaad iga soo raadisay? Dawarsanayo waalwaalan isoo doonta, aniga qaxaabin yahay sharmutooyinka. Anyway, waxaa idiin sheegayaa wax maanta Soomaali u qarsoon. Nin bax arkaya maanta la ordaya gabar yar. Ha, gabadhaas nin baa la cararaayay, bajaaj baa lagu qabtay, ninkii bajaaj ku cusiyay. Oo maxaa ka sheegaysa adiga? Adiga sheegaya waa waalan tahay. Kala cararaya waa waalan yahay. Bajaajka 20-ka doolar la siiyey waa waalan yahay. Ilmaha yarkaa saqiirkaana waxa la abiyuusaya waa iyaga. Annaga waa caruurnimaana lagu soo abiyuusay. So maxaa meesha yaalla? Waan waalane annagoo dhane, waan waalane annagoo dhane. Ma iska ogolaataan sidaydoo kale? Waa waalanay. Ma iska maanta intaan qof u sheego aan ku iri video baan duuban, waxaan iri anu waa waalanahay. Ma waalnid, ma waalnid, kulligood waa waalan yihiin. Waxay diidayaan in hadhow aniga iyagana aan dhaho waa waalantihiin. Wax miyir qabaa weligay ma arag, wax miyir qabaa weligay ma arag. Aniga kii ikufsaday waa waalnaa. Hadduusan waalnayn, gabar yar oo abti u yahay yaa oo walaashiis dhashay, in adeertiis runa dhashay, yaa muxuu guskiisa xunkaa u taataabsiiyey? Hadduusan waalnayn, wuu waalnaa. So kuwa caytamaya halkaana soo fariista waa waalan yihiin. Wadaadka masaajidka inoogu jira waa waalan yahay. Kan madaxweynaha inoo ah waa waalan yihiin. Kuwa dowlad goboleedada fadhiya waa waalan yihiin. Kuwa ad Soomaali hadda, kuwa Maraykan jooga oo maanta opportunity land inta la siiyey, yaa in Maraykan sharci leedahay oo xoolahan laga daba imaanayo aan ogeyn, ee xoolaha iska dardarsaday, ee intaasoo 40 milyan buu qaatay laguya, 40 milyan buu qaatay. Hadhowna waxaa le wiil baa waxaa lagu xukumay sideed. Waa wiil waalan, waa waalan yaha. Marka waa reer ba-ow yaa kula weeye, reer wada waalan baanu naha, laakiin aan ogolayn waalida. Reer waalan qurbahan kasoo kacayna, Afrika igee, hala ii shaqeey, jaariyad ii keen. Iris bay qabtaa, tibay bay qabtaa, waa dayuusad, waa gaalo, waxay kuu karinaysa mataqaanid. Aniga hadda naag kabarwa ah oo wiigii haddaan weliba makiinada dharka lagu dhaqdo soo gato, kabarwa xataa uma baahni. War anaa cuntadayda karsanaya, intaan soo adeegto oo talaagadayda halkaa dhigto oo wax walba ku gurto, baan cuntadayda yarta aan cunayo healthy ah oo udgoon oo macaan intaan karsadaan dhowrkayga shayna mululuqa siisanaya urkeeda iyo shiirkeeda. Maxaa aniga iisoo arkay? Oday waardiyayo hameenkii daydka ii joogo oo aan iska weheshado, daydkaas ii ilaaliyo gurigana waa helayaa, waaba haystaaba kaas, waa helayaa maha, waaba haystaa. Maxaa kuu soo arkay? Yaa waxbaa qaniinay, quraanjo xunxun baa meelaha yaacaysa, balaa ay kula tagto. Ani waxaa idiin sheegaa Soomaaliyey, odayga ma ii wacdeen? Odayga waalnaa ma wacdeen? Intiina waalnayd aawa? Intiina waalnayd ma wacdeen? Odayga waalnaa amarkayga ma yeeshin anoo waalan. Wiilka waalan aabihii ma u wacdeen? Ma wacdeen? Kulligiin lambarkiisa soo qora, lambarkiisa halkaan soo saara, soo qora lambarkiisa halkaan soo saara. Ku noqda YouTube-ka, lambarka soo qora, kulligiin halkaan kusoo wada qora lambarkiisa. Macala shaydaan ku yaale, odaga xunkaayo timaha dhakorsana, madaxa wejiga sirkalkaale, wiilkan waalan asagaa dhalay. Soo qora lambarkiisa.
Ha, gabar kasta soo fariiso, ninka waalan oo ku dhibay keen. Kulligii naagtii nin waalan guursaday oo ninkii xumeeyey soo maxaa arkayay? Rayaan Bajaaj ooyeysa, siilka Rayaan Bajaaj, siilka Rayaan Bajaaj. Allah, kii milyuunna arkayo siilka ayaan daran weligay ma arag. Siille ka ayaan daran laa ta'aamin nin baan ku iri. Aniga waagaan yaraa oo iska guurguursan jiray, naag hadasha iyo naag cod leh midna ma arkin anigoo u hadlay.